Shirka tubta maamulka gobolka Banaadir oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar, iyadoo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa madasha goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar. Shirka oo dhowr saac qaatay ayaa looga dooday sidii loo xoojin lahaa dardargelinta howlaha kala duwan ee lagu horumarinayo caasimadda iyo sidoo kale kor u qaadista isla xisaabtanka. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa dhageystay talooyin kala duwan oo ay soo jeedinayeen ka qaybgalayaasha shirka, isagoo duqa magaalada Muqdisho uu bogaadiyey in maamulka gobolka Banaadir ay wadaan qorshayaal kala duwan oo lagu horumarinayo bilicda caasimadda iyo sidoo kale horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Shirka markuu soo ilaaday ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu warbaahinta qaranka uga warbixiyey ahmiyadda shirka tubta maamulka gobolka Banaadir.
Kulanka maanta wuxuu kulankii isbuuclaha ahaa oo looga hadlayay arrimaha tubta gobolka Banaadir oo ay kasoo qayb galaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha maamulka dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Arrimaha maanta uga hadalna waxay ahayd kow, in lasoo dhammaystiray guddi hoosaadyadii ka howlgeli lahaa arrimaha tubaha, in la soo dhammaystiray iyagana halbeegyadii tubahaas ka koobnaan lahaayeen si ay u bilaabato isla xisaabtankii iyo howlihii in la dedejiyo. Waxaa kaloo iyadana la isla gartay in halbeeg walbaba la dul istaagi doono, lala xisaabtami doono ama waaxdii ama degmadii mas'uuliyadda markaas ka ah. Kulamadeena ay noqon doonaan kulamo isla xisaabtan iyo daahfurnaan ah. Waxaa kaloo iyadana maanta kulanka noogu jiray oo looga hadlay canshuuraha guryaha oo runtii in muddahana la waday, haddana la isla gartay in ahmiyad gaara la siiyo, waayo haddii guri walba canshuur uusan bixinin micnaheedu waxay noqonaya guriga muwaadinnimadiisii iyo dowladnimadiiba inaysan sii socon karin. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu fahmo dowladdu waa shacabka, shacabkana waxay dowladdeedii ku taageertaa canshuuraha ay bixiso si adeegyada bulshada loo fuliyo. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ka go-an in adeegyada bulshada la fuliyo, si loo fuliyana canshuuraha guryaha waa in la bixiyo, waxaana la keeno qorshe olole ballaaran iyo wacyigelin la socoto iyo in guri walba looga baahan yahay inuu bixiyo.